Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyaati oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku sugan caasimadda dalka Ingiriiska ee London ayaanu waraysi gaara la yeelan. Ugu horeyn waxaan weydiiyey sida uu arko heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa qabashada doorashooyinka wakiilada iyo weliba golaha deegaanka. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bal sidaad u aragto heshiiska ay gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland ee ah in la qabto doorashada sanadkani dhexdiisa.
Aad baad mahadsantay, walaal Maxamed Amiin. Som News TV na aad bay mahadsan yihiin. Walaal, runtii haddaan ka hadlo heshiiskaa la gaadhay, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Run ahaantii dibudhac weyn bay khilaafku keeneen. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa awalan Ilaahay, kadibna waxaan u mahadnaqayaa saddexda gudo, labada guddoomiye iyo madaxweynaha inay khilaafkaas soo afjareen. Waxaan kalaan u mahad celinayaa beesha caalamka oo si weyn noo dhex gashay. Waan soo dhaweynaa inay doorashada qabsanto, waayo maalin kasta oo doorashada dib u dhacdo Somaliland maqaamkeeda hoos buu dhacayaa. Markaa khilaafkan lasoo afjaro oo horumar lagu dhaqaaqo oo doorashooyinka la qabto, mustawi fiican bay u tahay Somaliland.
Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay dib buu usoo laba kaclayn karaa khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda sida horeba u dhacday?
Maxamed, su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaynu rajaynaynaa dhammaanteenba inuu heshiiskaasi inoo horgalo, aynu ku caloolsannahay oo uu khilaafkii naga soo afjarmo, aynu horumar ku dhaqaaqno, aynu gacmahaas qabsanno. Insha Allah bismillaahi kariim wuu inoo hirgelayaa. Kolley iyo kolleyba stakeholderskii oo dhan waa la eegay, meel kastaaba cidday ka cabanaysay, hadday noqoto heshiiskii ganacsatada iyo odayaasha ay soo bardhigeen wuu ku jiraa. Dhinaca kale waxaa kaga jira commissionkii cusbaa iyo guddoomiye Riyaraac. Commissionkii hore oo ay ku caloolsanaayeen markii dambe ay aqbaleen labada xisbi mucaaradna wuu ku jiraa. Marka iminka barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa la rabaa in madaxweynuhu inuu meel mariyo oo uu ka ilaaliyo in jidgooyo loo galo heshiiskaa uu sidiisa u fuliyo, insha Allah bismillahi kariim.
Haddii aan halkaa su-aal kaa weydiiyo, bal waxaad ka warantaa komishankii cusbaa ee dhowaan la doortay. Waxaa la yidhi ayagu inta natiijada doorashada lagaga dhawaaqayo bal shaqadooda ha joojiyaan, balse komishankii hore doorashadan ha qabtaan. Taasi oo komishankii hore doorashadana ay qabanayaan ayaa haddana waxaa lagu ladhay in xubno beesha caalamkii ka socda ay doorashada la qabtaan komishankii hore oo doorashada qabanaya. Bal xubnaha beesha caalamkee la qabanaya doorashada sideed u aragtaa, xildhibaan?
Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxay la tahay aniga inay ayaan darro weyn noo tahay in ajanabi lagu soo daro commissionkeenna oo wax laynoo yeedhiyo, waayo waxaa laynoo arkaa dad ah incapacitated, aan qabsan karin doorasho oo aan dooran karin commission dhexa. Taasna waxaa keenay baarlamaankeenna, xukuumadeenna indha adkaanta ay rabto inay shuruucda ugu tumato. Xeer 14 waxaa ku qoran qofka categoryga, waxaa ku qoran qofka noqon kara commission. Maadaamaynu ku tumanay oo guddoomiye Riyaraac oo ku jira xisbi oo campaignki ku jiray dhowr bilood ka hor intaa la ansixiyey, jagagac lagu ansixiyey, haddana guddoomiye loo doortay, way arkeen inaanay magarasa dee meeshu ahayn fair playing field. Marka sidii Xamar baa laynoo yeedhiyey, innakaana isugu fiican taha, maadaamaynu inaku dee shuruucdii aanu dhiganay ilaashan kari weynay, maadaamuu madaxweynihii doorasho qaban kari waayey, maadaamuu madaxweynihii heshiisyadii la galay beesha caalamka lala galay uu baarlamaanadii iyo dhaafin kari waayey oo jidgooyo loo galay. Saas awgeed ayaa la yidhi incapacitated baa tiin. Marka waxaa laydin qabanayaa commissionkiina iyo ciddaa doonaysaan u yeedha, annakaana final sayga odhanayna. Marka horta inaka dib un baynu dhacnin baanu arkaa taas in inaka Somaliland ceeb u taallo weeyaan, ceeb usoo hoyatoon weeyaan, laakiin waa taqura lagu kala badbaadayey.
Bal waxaad ka warantaa jaaliyadda reer Somaliland ee UK, bal xaaladooda ma tafaraaruq baa ku yimi, miyay midaysan yihiin, maadaama xaalad siyaasadeed uu dalku galay oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddii ay muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladooda ay ku sugnayd ijiidan ku jiide? Bal xaaladii qurba joogta Bal ka waran.
Maxamedow, su-aashaada wal haddaan kaaga jawaabo, qurba joogtii xagga imika sidii hore way dhaantaa. Dee waad ogeydo xukuumadihii kala dambeeyey oo Kulmiye dadka way kala erdheeyeen. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay madaxweynaha garansiiyo, inuu soo dhaweeyo. Madaxweynuhu isagaa dadka mindida daabkeeda haya. Inanka yaree la xidho, dalkii lagu xidho, ama inanka odayga baloor laga qaado, dee cid bay family yihiin oo xaggan joogto, dadkaasna way kala fogaanayaan maadaamaanay dadkii dalkii hadli karin oo la xidhayo hadday hadlaan oo magaranaysaa car juuqdhe ay tahay xukuumaddani aanay ku kacday xadhigyo badan oo ah siyaasi, dadkii waxba ma odhan karaan dalkii joogay. Markaa qurba joogta ayuunbaa xaggan hadalkeeda magaranaysaa odhan karta. Marka waxaan leenahay xukuumaddunbaa dadka soo dhaweyn kartaa. Ka xisbi ahaan waxaanu isku daynaa annaku inaanu kolley iyo kolleyba dadka soo jiidno, aanu dadka walaalayno. Ummaddana waxaan kula talinayaa inay walaaloobaan. Khilaafku uu naga dhex baxayaa iminka, insha Allah dalku yaanu naga burburin. Waxaan rabnaa inaynu meesha horumarino. Waxaan la isku haystaa waxa weeye kursi anaa kaa maamulkaaga fiican iyo anaa maamulkaaga fiican, cidna isma necba. Markaa qurba joogta laftigooda taasaanu rabnaa, dadku isku wada caqli ma aha, inaanu ka dhaadhicino inaan meeshan nacayb jirine kursigun lagu loolamayo. Marka insha Allah bismillaahi kariim inta ugu badanna xukuumaddaa qaban karta. Xukuumaddu insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay dadka soo dhaweyso gudiyo dabadba.
Ilyaas Maxamed Jaamac, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland, isla mar ahaantaasina ka sharaxan gobolka Maroodijeex. Bal sidee baad ugu diyaar garowday maadaama lagu rajo weyn yahay inay doorashadii sanadkani qabsoonto, iyo weliba sidoo kale maxaad fariin u diraysaa dhammaan taageerayaashaada dal iyo dabadba?
Waad mahadsantay walaal Maxamed. Run ahaantii anigu horta waxaan ahaa musharaxyadii malaa ugu horreeyey bee shaaciya. Dabayaaqadii 2012-kii baan anigu shaaciyey musharaxnimadayda. Intii dambena waa tii la korkordhinayey. Anigu iska diyaar baan, markii dambena waan iska soo noqdo dalkan markii hore ka shaqaynayey, markii dambena waan soo noqdo, howlahaygin baan ku foofay intii dee ay kolba muddo kordhinta lagu darayey. Carruurtaydii iyo reerahaygii baan xaggan ugu imi, waan iska shaqaysanayey. Imika shaqadaydii baan haystaa, diyaar baanay. Marka la yidhaahdo timeline la sameeyo ayaan soo baxayaa. Maalinta la yidhahdo timeline xilligaasay qabanaysaa ayaan soo baxayaa. Dal iyo dabadba taageerayaashayduna waa heegan, inay heegan noqdaan baan ugu baaqayaa, inay diyaar garoobaan hadduu Ilaahay baydankeeda leeyay. Ciddii qaangaadhayna in iminkas diiwaangeliyaan kaadharkii ha la doono, ciddii kaadhar ka luntay ha is register gareeyaan. Command centerkeenii Hargeysa dhowaan baynu furanaynaa hadduu Alla idmo. WhatsApp groupyadeeni iyo meeshii social mediageena kalena waynu kasoo wada xidhiiri doonaa. Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay noo qoray waynu helaynaa, haddii kalena dee waxaan ku uri taalaynu daynaynaa. Laakiin annaku diyaar baanay, anigo taageerayaashayduba dalkana inaanu shaqeyno ayaanu diyaaruna hadduu Ilaahay baydankeeda leeyahay.
In ugu dambeyn haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiye xildhibaan, bal waxaad ka warantaa maadaama aad tahay musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, haddiiba aada xilkaasi ku soo baxdo, bal maxaad bulshadaada iyo weliba shacbi weynihii kala duwanaa ee ku soo doortay maxaad u qabanaysaa ayaad halkan uga bayaamin kartaa?
Waa su-aal fiican. Hadduu Ilaahay soo saaro insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku tartamayaa jagada guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan uga ballan qaadayaa inaanay isku milmin baarlamaanku iyo guriga madaxtooyadu, inaanay isku milmin. Ciddii doontaaba ha noqoto madaxweynaha, inay check and balance aynu u samayno, inuu institution sharaf leh oo dalka iyo dadkaba u turaya oo dadka matala, sharaftii baarlamaanka ayaanu insha Allah soo celin doonaa. Waxaan rajaynayaa dadka ila soo baxaa hadduu iyakana aanu soo wada baxna inay sharafta baarlamaanka soo celiyaan. Magacii baarlamaanka imaka dhulkuu yaalaa. Marka waxaan anigu taageerayaasheeda u sheegayaa inaanan ahayn in la iibsan karin, inaan weligiina magaranaysaa lacag laaluusha qaadan doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baanu ka magan gallay, ubadkana ha nooga ilaaliyo. Marka inaan daacadnimo ugu shaqaynayo dal iyo dabadba, Aan u mari doono oo saaxiibaan ku leeyahay baarlamaanka Ingiriiska, oon saaxiibada aan ku leeyahay dalka uga shaqayn doono, oon xidhiidhyo cusub oo caalamiya usoo xidhi doono, oon lobbying badan uga samayn doono Yurub iyo baarlamaanka Ingiriiskaba. Taasaan taageerayaasheeda u ballan qaadayaa. Wixii low kalena albaabkaygu inuu markasta u furaan doono oo sidii Ilaahay nagu ogaan aan ugu shaqayno, inaanan dadka ugu kala shaqayn qabyaaladiyo qoloqolo, aanu toos dalka iyo dadka iyo diinta inta nolol dhaariyaba u shaqayno, aanu madaxweynaha iyo golaha guurtidama khaladka ka qabano, aanu dalka iyo dadkaba u shaqayno. Taasaan uga ballan qaadaya Somaliland oo dhan, taageerayaashayda, ciddii codaysiyo ciddaan ii codaynba, haddii uu Ilaahay kusoo saaro.
Intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyaati. Intaynu waraysigan waraysiga xiiga ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Xuseen Ibraahim iyo weliba bahdii SomNews TV oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabade.